Mararka qaar noloshu waxay ku xirnaan kartaa hal go'aan, hal fursad iyo hal qalliin. Go'aan adag ayaa la qaatay oo ah in qalliinka wadnaha lagu sameeyo gudaha dalka Soomaaliya, taas oo ah arrin aan sahlanayn in la hirgeliyo.
Markaas Cabdiraxiin wuxuu dareemayay calaamado sida in wareer ama istaag inuu ka dhaco dareemayo, in feeraha uu xanuuno markuu labo laaka u qaado.
Marka hore culays ay haystayo, maaragtay, inta iyo 500 mitir ma soco karin, dhibay igu heer socodkaaba dhibi waayo inaan qof inta ka daba ordo wixii ka soo qaata xataa ma awoodin.
In naqas uu dareemo, in habeenkii markuu jiifanayo xataa hurdadiisa ay noqoto wax oo iska adag.
Laakiin rajadu ma istaagin. Bukaankan waxaa lagu sameeyey qalliin wadnaha oo guulaystay, waxaana lagu fuliyey gudaha isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanese. Qalliinka waxaa si guul leh u fuliyey khubaro uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo loo yaqaano Doctor Cabdi Xaaji.
Bukaanka lagu magacaabo Cabdiraxiin Xuseen Cumar waa ehelkayga adeer. Muddooyinkii u dambeeyey wuxuu la xanuunsanayay xanuun xagga wadnaha ah oo dhakhaatiirtii mataqaanaa baartay ee dhaheen waxaa u baahan tahay inaa qaliin wadnaha oo furan aa gashid. Ayadoo qorshihii lagu jiro oo dibadda oo adeerku aadi lahaa, waxaa waddanka gudihiis kusoo laabtay oo isbitaalka Soomaali Sudanese howlgalka mataqaanaa qaliimada wadnaha ka bilaabay Doctor Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji oo ah dhakhtar aan isku galaas ahayn oo waqti badan aan aqaanay jaamacadda bachelarka, laakiin kabacdi aaday Masar oo kasoo diyaariyey qaliimada wadnaha furan.
Bukaanku maalintii koowaad ICU-da ayuu galay, maalintii labaadna wuxuuba bilaabay inuu socdo, halka maalintii saddexaadna ay xaaladiisu si wanaagsan u soo hagaagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxiin Xuseen Cumar oo la dhibanaayay maaragtay wadna xanuun iyo albaabka iga xiraa iyo rafaad badan la soo kulmay. Dhowr marna damcay, macnaha dhakhaatiirta Soomaaliya joogta waxay dhahaan dibadda aad, meelahaas wax lagugu qaban karaa, cid kale wax kugu qaban kartana ma lahan, oo macnaha anigina tabar waa u waayay inaan dibadda aado. Marka hadda waxaan faa'iide iyo go'aan maaragtay aan gaaray. Marka doctoorkiyaa, Doctor Cabdiraxmaan aan u imid oo la ii sheegay inuu hadda waddanka kusoo noqday oo shaqadaana ku fiican yahay oo maaragtay aada ugu wanaagsan yahay. Waxa waaye alxamdulilah, horta Ilaahay wuxuu kugu caafinayo waa wax aada u fiican. Ilaahayaa igu caafiyey. Qaliinaa laigu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah Axaddi, subaxii Isniintana kursigaan ku fadhiyey, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahayaa mahaddaas iska leh.
Cabdiraxiin problemkiis wuxuu ahay saddex problem oo ah in wax ugu horreeya oo dareemo waxay ahayd in albaab ka mid ah albaabada wadnaha oo loo yaqaano aortic valve uu ku dhacay stenosis. Stenosiskaas muddo uu la noolaay wuxuu sababay in albaabkan xirnaashiisa wixii ka koreeya oo xididkan loo yaqaano aortic artery ama xididka ugu weyn jirka bini'aadanka inuu bararo. Midda saddexaadna waxay ahayd in waxa loo yaqaano ischemic heart disease ama ah xididdada quudiya wadnaha mid kamid a inuu xirnaay. Hadda ka horna laba mid kamid a ayna xirmin oo loogu furay stent, laakiin hadda markuu noo imanayay in xididka wadnaha quudiya oo loo yaqaan LAD oo 75% quudiya qaybta bidix ee wadnaha oo xirnaay, in albaabka oo xirnaa asigana iyo xididkan wadnaha inuu weynayo. Waxaan u sameynay saddex qaliin oo kala duwan. Midkan waxaa loo yaqaanaa CABG oo ah in xididkan furo iyo in albaabkan xirno loo yaqaano aortic valve aan ku sameeyo replacement oo aan ku bedelo waxa loo yaqaano prosthetic valve, albaab macdani ah, iyo in xididkan ballaartay aan yarayno. Waa laba qaab waxaa jirto loo sameeyo xididkan: mid in ah in asiga la bedelo iyo mid ah in asiga la yareeyo oo loo sameeyo waxa loo yaqaano aortoplasty. So qaliinkiisa wuxuu ahay qalimada ugu adkaay oo aan intaan magaalada Muqdisho aan joogay aan sameeyo, maadaama uu ahay complex case oo haddana wadnihiisa daciif ku sameeyey oo ilaa iyo ejection fraction wax loo yaqaano uu gaarayay 40. Taasaa waxay sababaysay in keeskan uu noqdo case interested ah oo u baahan in bulshada Soomaaliya looga baraarujiyo in qofka intuusan gaarin xaalad adag ama wadnihiisa uu dhibaato u geysanin.
Anigoo ah ehelka bukaanka, waxaan aad ugu mahad celinayaa Dr. Cabdiraxmaan Xaaji iyo bahda isbitaalka Somali Sudanese. Qalliinkan wuxuu ahaa mid taariikhi ah lagu sameeyey dalka Soomaaliya, taas oo muujinaysa horumarka caafimaad ee Soomaaliya.
Adeerna hadda aad ugu caafimaad qabaa, doctorkana aad ugu mahadsan yahay.
Waxaa dhakhaatiirta kale oo Soomaalida ugu baaqaya inay waddan gudihiisa yimaadaan, in investmentiga caafimaadka waddanka kor loo qaado, ganacsatada lacag geliso, in sidii dadkeena maalin kasta Hindi iyo Masar ay aadi lahaayeen. Mataqaanaa, waa kana qaliinku waa lagu guulaystay wadnaha. Waddan gudihiisa hadii la hormariyo wax badana la samayn karaa. Doctor Cabdiraxmaan aad uu mahadsan yahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa rajeynaya inay ka faa'iidaystaan doctorka.
Alxamdulilah, ilaa hadda adeer xaaladiisa caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay. Maalinkii qaliinka uu galay ilaa hadda waxaa ka dareemaynaa soo kabasho iyo inay xaaladiisa soo hagaagayso. Taas waxay muujinaysaa ama ay na siinaysaa kalsooni iyo rajo in adeeg caafimaad oo heerkiisu sareeya laga heli karo Soomaaliya. Waxaan mar kale u mahad celinayaa bahda isbitaalka iyo dhakhtarka. Mahadsanediin.
Ladnaanan dareemaa bi fiicnaan. Macnaha marka hore culays ay haystayo, maaragtay, inta iyo 500 mitir ma soco karin, dhibay igu haatay. Socodkaaba dhibi waayo inaan qof inta ka daba ordo wixii ka soo qaata xataa ma awoodin. Hadday moobeelka iga qaadato kale ama wax iga qaadato, ma awoodin inaan wixii ka soo qaato. Laakiin hadda waxaan awoodaa ma inaan lugeeyo, isbitaalka dhexdiisaan ku wareegaa, meel kastaan ka maraa. Maasha Allah, waa ii kala kacsantaha hadda, alxamdulilah.
Tani waxay caddayn u tahay in nolosha la badbaadin karo markay timaado xanuunada wadnaha, marka ay midoobaan xirfad, dadaal iyo go'aan adag.